Marka kolley haweenka xaggiisa annagu xooggaa saarnaa doorkana hadda hal nina hal raga maanaan ku soo darin. 68 degmo ugu yaraan 1000 qof iyo waxaa lasoo xulayaa, 1000 qof dumar ha laga dhiganay. Siyaabaha looga dhigana dee waad garanaysaan, dumarku way naga fiican yihiin, ragga way ka fiican yihiin, waa xaqiiqo wey. Ha ay dumarka lacagta haysta waa loogu imanay, laakiin nin loogu iman maayo, waa laga faa'iiday. Raggu suu ku noolaadaa, raggu suu noolaadaa, dumarkaan xoojina dee. Raggu suu rag u noqdo wuxuu noqdo, dumarkeenna aan xoojino. Ay tusaale ahaan maxaa markii waxaa ruux dumara ninkii wax baraa bulshuu wax baray, nin raga ama hal nin raga ninkii wax barayna hal shakhsi buu wax baray. Hooyada markii ruux dumara gabadh hadday wax barato bas waa sax, waa sax. Waxa weeye waa sax, dumarku imaadsan yihiin, aad bay imaadsan yihiin. Ruux dumara markaad wax barto bulshada dhan baa wax baratay. Haddii ruux dumara wax loo qabto diin la siiyeyna bulshada dhan baa la diimiyey, yaa wax loo qabtay. Laakiin nin raga haddii wax loo qabto shaksin baa wax loo qabtay, shaksin baa wax loo qabtay, hal shaksi keliya baa wax loo qabtay. Dumarka markaa wixii ay hayaan bulshada dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Marka dumarka in la xoojiyo oo dumarka mataqaanaa wax loo qabto waa laga maarmaan. 16-ka baakajina xoog la saaro. Nidaamkaasu ahaa caafimaad kolley idigaa idin faahfaahin doona haddii la yidhaha, si kooban baan suray. Haddaan soo qaato nidaamka maamulka suuban, afarta hore marka iyagaa idin sharxi doona haddii la yidhaha mustaqbalka. Haddaan soo qaato mataqaanaa dib u curashadoo kale, nidaamka maamulka suuban. Okay, laba arrimood baan ka eegaynaa, maamulka iyo garsoorkaan ka eegaynaa. Maamulka haddaan ka eegno, awal intii dib u curashada ka hor maxaa jiri jiray? Guddoomiyaha degmadu inuu waxa weeyaan 20 sano hal qoys ka soo jeedo,